Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kastaba waxay dhadhaminaysaa geeri.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Culimaa-udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan deegaanka Makina Road ee gobolka Kuwaale ee wadankani Kenya ayaa tacsi tiiraanyo u dirayaan dhammaan ahlu duruqu suufiya meel kastoo ay joogaan iyo eheladii qaraabadii ay ka baxday Allah u naxariistay marxuuma hooye Mawliida Sheekh Cali Saafi ee ku geeriyooday dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Mashaa'ikhda ka tacsiyeeyeen ayaa waxaa ka mid ahaayeen Alcalaama Asayid Abasheekh Cabdinuur Cabdulaahi Sheekh Maxamed, Sheekh Ibraahim Maxamed Cabdulaahi, Macalim Xirsi, Qaadi Ibraahim Xuseen Cabdi, Sheekh Muuse Cabdalla Almaasi. Waxaana ugu horeyntii ka tacsiyeeyey kana sheekeeyey wanaaggii iyo taariikhdii Allah u naxariistay marxuuma hooye Mawlida Sheekh Cali Saafi Alcalaama Asayid Abasheekh Cabdinuur Cabdulaahi Sheekh Maxamed, xafidahu Allahu tacaala wa akhara Allahu amhaalahu fiina.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina wa shafiicina Muxamadi sala allahu calayhi wasalam. Ama bacdu, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeyneynaa marxuumadda Sheekhad Mawlida Uminaa, hooye Mawlida binti Asheekh Cali Saafi, sheekhii weynaa oo Sheekh Cali Saafi ahaa oo Ilaahay weligiisa ahaa, saalixa ahaa, gabadhiisii hooye Mawlida yaanu ka tacsiyeyneynaa. Waxaan leenahay axsana Allahu cazaa'akum, sabarkiina Allah wanaajiyo, wa gafara Allahu limeytikum. Marxuumadeenaas insha Allah tacaala, Umina Mawlida binti Sheekh Cali Saafi, Allah u naxariisto insha Allahu tacaala, wa akhlafa calaykum bikhayrin, badel khayr lana insha Allah tacaala, oo khalaf khayr leh insha Allah, khayra khalafin likhayri salaf insha Allah. Dadka musaabiinta ah oo musiibada lagu asiibay Allah siiyo. Dee Ilaahay baa noo sheegay, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka dhexdiisa wuxuu ku yiri: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kastaba waxay dhadhaminaysaa geeri. Almowtu baabun wa kullu nnaasi daakhiluh, almowtu ka'sun wa kullu nnaasi shaaribuh. Marka dadkoo dhanba way dhimanayaan, laakiin waxaanu leenahay insha Allahu tacaala dariiqii wanaagsanaa iyo waddadii fiicnayd oo ay ku dhimatay sheekhadaas ahlu khayrka ah oo ahlu fadliga ah oo ahlu sadaqada ah oo ahlu sidqiga ahayd oo ahlu ikhlaaska ahayd oo mashaaikhdii waaweynaa oo ajilada ahaa maaragtay silkigoodii maaragtay ku socotay. Waxay maaragtay diyaal kusoo barbaartay guri walaayo, guri warac, guri maaragtay ikhlaas iyo sidqi maaragtay diyaal ku roonyaha lagu yaqaano, guri lagu yaqaano cilmi iyo camalfal yay ka dhex dhalatay oo kusoo barbaartay. Maasha Allah, zawjkeeda Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay Sheekh Abukar, Sheekh Abukar Qandac baa Ilaahay zawjkeeda ka dhigay oo la dhashay qaadiga weyn oo la yaqaano oo Sheekh Xuseen Qandac la yidhaahdo, oo maaragtay daakirka ah oo mashhuurka ah oo ah qaa'id ariiqa Alrashidiya Alsaalixiya Alquleediya. Sheekh Abukar wuxuu ahaa imaam, maasha Allah, imaam masjid uu ahaa muddo maaragtay aada iyo aada u fara badan yuu maaragtay imaam ahaa. Wuxuu ahaa nin ku calaamaysan khayr iyo wanaag. Marka sheekhaduna saasoo kale ahayd. Marka waxaanu leenahay sabar iyo iimaan khayr qaba Allah naga siiyo insha Allahu tacaala. Ahalkii ay ka geeriyootay iyo axbaabtii iyo jamaacaadkii iyo ahlu dariiqadii iyo macaarifteediina waxaan leenahay sabar jamiila Allah ina siiyo, sabar jamiila Allaha maaragtay inuu ku arsuqo. Ahe, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu sheegay dadka sabra: aladiina idaa asaabat musiiba qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim. Ilaahay wuxuu sheegay inuu naxariisyaalo siinayo, inuu maaragtay dembi dhaaf Ilaahay agtiisa laga siinayo, maaragtay bishaaraad iyo barwaaqo.
Inay maarata dadkaas helayaan haddii markii musiibada ay maarata asiibto ay Ilaahay u laabtaan oo Ilaahay xusuustaan oo sabraan, inay khayrayaan oo cirib wanaagsan iyo maarata ajar fara badan iyo raxmo adduunyo iyo maqfiro iyo raxmo aakharo inay helayaan buu Ilaahay ugu bishaareeyey. Kuwa sabra Allah naga dhigo. Wabashir saabiriin buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, dadka ahlu sabarka u bishaareeya buu yidhi. Nas'alu Allaha subxaanahu wa tacaala an yajcalanaa min ahli min asaabiriin wa min ashaakiriin. Wa shakara Allahu xusna istimaacikum, wallahu waliyu towfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilahi, waqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: ina lilahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Hooyada dariiqada, hooyada dariiqadayna hooyadeeda oo maama Mawluuda ah, Allah ha u naxariiso, jannada Allah ku waraabiyo. Qof oo khayr badan, khaliifuraxmaan ah, diinta ka dadaal og, aalu cibaado ah ayay ahayd. Dadkii kasaya dhammaantooda say werigeena noo sheegeen, ee jannada Allah ku waraabiyo, ma awogeedana Allah ka dhiga alfaraadiisa. Waxaan ka tacsiyeynayaa maamada ka geeriyootay badda Soomaali. Waxaan ka tacsiyeynaynaa maa Mawluud Shacala Saafa ayaan ugu tacsiyeynaynaa. Ilaahay jannada fardowsada Allah ku waraabiyo, maqaamkeeda maqaam Allah ku daro. Annakana Ilaahay wixii dan aan leenahay markaa sababteed Allah nagu siiyo.
Maama Mawluuda Sheekh Cali Saafi yaan tacsiyadeedii u fadhinaa. Allaha u naxariista, Ilaahay rilli raxmaha siiya. Wax Ilaahay karaamaysta wanaagsan bay ahayd. Qabrigeeda Allah u waasiciya, qabrigeeda rawdatun min riyaadi iljanna Allah uga yeela. Ilaahay ha ka nabadgeliya dhibaatada qabriga taalla. Ilaahay waxaan oga baryaynaa janno iyo inuu ugu bishaareeya, qabriga waasac uga dhiga, beer jannaad oo uga dhiga yaan Ilaahay ka baryaynaa. Allaha u naxariista.
Kana tacsiyeynayaa hooyada weyn oo qaaliga ah oo Muliida Sheekh Cali Saafi ayaan u tacsiyeynayaa, ay ku dhimatay magaalada Muqdisho. Dariiqada dhan baan u tacsiyeynayaa, ahladii qaraabada ay ka baxday dhan baan u tacsiyeynayaa. Ilaahay u naxariisto, qabrigana Allah waasiciyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahltwalika Somalia Alqadiria, sisi Ahltwalika Uganda Alwesia tumepata huzuni kubwa na masikitiko makubwa kusikia kuondokewa kwa mwanatwalika mkuu, aulia mkuu, Mama Maulida binti Sheikh Ali Safihi ambao ameondoka siku si nyingi. Tunaombea kwa Mwenyezi Mungu amweke mahala pema na waja wema wake Jannatul Firdaus.